Labadan mas-uul ee wasaaradda maaliyadda iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo kormeerkan ay ku wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxaa dhismahana warbixin ka siiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Haldoor, waxaana xukuumadda uga mahad celiyey dadaalka ay ka geysatay dhismaha dugsigan, kaasi oo sheegay in ay ka rajaynayaan xukuumadda Somaliland dhammaystirka dugsigan. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in horumarka dugsigan aanu u baahnayn cid carqaladaysa, islamarkaana warar been abuura ka faafisa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka warramay maraaxilkii dugsigani soo maray, ayaa sheegay tan iyo wakhtigii seeska laga bilaabay in ay xukuumadda Somaliland ka qayb qaadanaysay, welina ay diyaar u tahay dhammaystirka dugsigan, islamarkaana aanay jirin waxay ka hagranayso, cid ay ka hor istaagtay dhammaystirkiisana aanay jirin. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo halkaasi ka hadashay ayaa dhallinyarada hawsha dugsigana wadda uga mahad celisay, taasi oo ka warrantay muhiimadda dugsigan xirfadaha gacanta u leeyahay bulshada Somaliland iyo baahida loo qabo, ayaa ballan qaaday in xukuumad ahaan ay dhammaystirkiisa ku dadaali doonaan.
Iskuulkan dhismihiisa markii dhulka loo baadi doonayey ilaa maanta oo uu litirka marayo, waxaynu la soo marnay marxalado badan. Iskuulkaa dhismihiisa inta wanaagga jecel oo dhammi way ku faraxsanayd, laakiin qaar baa xumaanta iyo naxliga ay u dhasheen dartii waa kuwa guryahooda marka laga dhisayo xanaanooyinka dumiya, waa kuwa xanaanadii ay dumiyeen farmasiyadooda lagu iibiyo dawadii ay MCH-ka ay dadku boobeen.
Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan oo ay ka muuqato dhalinyarada ku fakertay ee lacagta intaa la gelisay ee meesha quruxda badan ka samaysay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wax wadankeena usoo kordhay oo waxyaabaha aynu u baahanay. Iskuullada yaryar privateka ah kan baa ka qiimo badan 1000 jeer, laakiinse iskuulkan qiimo gaara buu leeyahay. Runtii waxaan idiin ballan qaadaya halkan doona aan kasoo saaro budgetka haddaanu Haldoor aanu magacu ku qornayn, laakiinse inuu iskuulkaasu dhammaystirmo oo wasaaradda maaliyaddu dhammaystirto.